Fadhiga halkan ka socday wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob waxa weeye walaaca iyo shakiga ka imaanaya qaabka xukuumadda hadda jirtaahi ay rabto in u maamusho doorashada, taasoo keentay qodobadii hadda meeshan laga akrinayay ee ahaa guddiga khilaafaadka qaabka ay u shaqaynayaan, go'aamadii hore murashaxiintu ay ula gaareen sida aysan waxba uga fulinin, iyo iyadoo weli dhagaha reer Puntland kasii dhawaaqayso doorashadii dhacday 2022-dii iyo qaabkii u dhacday. Taas waxay keenaysaa marka in golaha musharaxiinta aysan kalsooni ku qabin qaabka hadda ay wax u wadaan guddiga doorashada weeye. Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeye, shalay go'aamaha soo baxay ka soo baxay dhaqanka SSC. Arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn weyn guud ahaan Puntland, gaar ahaan broseskii socday ee doorashada. Taasna go'aanka golaha musharaxiintu ay ka qabaan waxaa weeye sida uu caddaynayo war-saxaafadeedka meesha laga akhriyey. Marka insha Allah guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in doorasho xora oo xalaali ay ka dhacdo Puntland 8-da Janawari, wakhtigeedii ku dhacda, dib aan uga dhicinin, kuna dhacda qaab la isla ogol yahay oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto. Laakiin doorasho dhinac ka raran oo qof iska wato in aysan Puntland ka dhici doonin insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, guriga khayr baan idin rajaynaya. Fadhiga halkan ka socday wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob waxa weeye walaaca iyo shakiga ka imaanaya qaabka xukuumadda hadda jirtaahi ay rabto in u maamusho doorashada, taasoo keentay qodobadii hadda meeshan laga akrinayay ee ahaa guddiga khilaafaadka qaabka ay u shaqaynayaan, go'aamadii hore murashaxiintu ay ula gaareen sida aysan waxba uga fulinin, iyo iyadoo weli dhagaha reer Puntland kasii dhawaaqayso doorashadii dhacday 2022-dii iyo qaabkii u dhacday. Taas waxay keenaysaa marka in golaha musharaxiinta aysan kalsooni ku qabin qaabka hadda ay wax u wadaan guddiga doorashada weeye. Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeye, shalay go'aamaha soo baxay ka soo baxay dhaqanka SSC. Arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn weyn guud ahaan Puntland, gaar ahaan broseskii socday ee doorashada. Taasna go'aanka golaha musharaxiintu ay ka qabaan waxaa weeye sida uu caddaynayo war-saxaafadeedka meesha laga akhriyey. Marka insha Allah guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in doorasho xora oo xalaali ay ka dhacdo Puntland 8-da Janawari, wakhtigeedii ku dhacda, dib aan uga dhicinin, kuna dhacda qaab la isla ogol yahay oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto. Laakiin doorasho dhinac ka raran oo qof iska wato in aysan Puntland ka dhici doonin insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, guriga khayr baan idin rajaynaya. Fadhiga halkan ka socday wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob waxa weeye walaaca iyo shakiga ka imaanaya qaabka xukuumadda hadda jirtaahi ay rabto in u maamusho doorashada, taasoo keentay qodobadii hadda meeshan laga akrinayay ee ahaa guddiga khilaafaadka qaabka ay u shaqaynayaan, go'aamadii hore murashaxiintu ay ula gaareen sida aysan waxba uga fulinin, iyo iyadoo weli dhagaha reer Puntland kasii dhawaaqayso doorashadii dhacday 2022-dii 22-dii iyo qaabkii u dhacday. Taas waxay keenaysaa marka in golaha musharaxiinta aysan kalsooni ku qabin qaabka hadda ay wax u wadaan guddiga doorashada weeye. Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeye, shalay go'aamaha soo baxay, ka soo baxay dhaqanka SSC. Arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn weyn guud ahaan Puntland, gaar ahaan processkii socday ee doorashada. Taasna go'aanka golaha musharaxiintu ay ka qabaan waxaa weeye sida uu caddaynayo war-saxaafadeedka meesha laga akhriyey. Marka insha Allah guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in doorasho xora oo xalaali ay ka dhacdo Puntland 8-da Janawari, wakhtigeedii ku dhacda, dib aan uga dhicinin, kuna dhacda qaab la isla ogol yahay oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto. Laakiin doorasho dhinac ka raran oo qof iska wato in aysan Puntland ka dhici doonin insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, guriga khayr baan idin rajaynaya. Fadhiga halkan ka socday wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob waxa weeye walaaca iyo shakiga ka imaanaya qaabka xukuumadda hadda jirtaahi ay rabto in u maamusho doorashada, taasoo keentay qodobadii hadda meeshan laga akrinayay ee ahaa guddiga khilaafaadka qaabka ay u shaqaynayaan, go'aamadii hore murashaxiintu ay ula gaareen sida aysan waxba uga fulinin, iyo iyadoo weli dhagaha reer Puntland kasii dhawaaqayso doorashadii dhacday 2022-dii iyo qaabkii u dhacday. Taas waxay keenaysaa marka in golaha musharaxiinta aysan kalsooni ku qabin qaabka hadda ay wax u wadaan guddiga doorashada weeye. Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeye, shalay go'aamaha soo baxay, ka soo baxay dhaqanka SSC. Arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn weyn guud ahaan Puntland, gaar ahaan processkii socday ee doorashada. Taasna go'aanka golaha musharaxiintu ay ka qabaan waxaa weeye sida uu caddaynayo war-saxaafadeedka meesha laga akhriyey. Marka insha Allah guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in doorasho xora oo xalaali ay ka dhacdo Puntland 8-da Janawari, wakhtigeedii ku dhacda, dib aan uga dhicinin, kuna dhacda qaab la isla ogol yahay oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto. Laakiin doorasho dhinac ka raran oo qof iska wato in aysan Puntland ka dhici doonin insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, guriga khayr baan idin rajaynaya.